Naloo taba sheegtay, xoog baa nalooga soo saaray.
Markaad Kismaayo ka soo baxday kadib maxaa dhacay? Xaggeed soo martay?
Waxaan soo maray waddada Kismaayo, meesha la yidhaahdo Kismaayo Qooqaani, meesha la yidhaahdo Diif, Gariley, Baardheere.
Maxaa khasaare ku soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa, xildhibaan?
Wallaahi meeshaas adigu dee beelihii deganaa ereyadaas baa muxuu ahaa jidgooyooyin badan loo sameeyo ilaa 7 8 gaaraya. Dee rag badanna waa iiga dhintay, qalab iyo gaadiidna waa nooga qaateen. Magaalada khasaarihii nagu soo gaaray iyo kii dad kale aan ku gaarsiinay annagu midna ma heli karno, sababtoo ah waan ka soo baxnay, ma ana heli karin marka macluumaadkeeda dadka wax dhintay iyo wax dhaawacan iyo maana heli karin taas. Laakiin waxaan ku sheegi karaa xilligii aan ka soo baxay jidgooyooyinkaas beeluhu ii sameeyeen khasaarihii iga soo gaaray ilaa adigu 18 nin baa nooga dhimatay, ilaa dhowr iyo labaatanna waa nooga dhaawaceen, 3 baabuurna waa nooga qabsadeen oo mid qori saaran yahay.
Xoogagii kula dagaalamay Kismaayo kaa soo bixiye waa ayo?
Xoogagaasi waxa weeye waa beelo weeye, waa beesha la yidhaahdo Kablalax, waxaana caawinayay oo dagaalka la galay ururada Al-Shabaab, maxaakiimta iyo ciidan gaar ahaa oo OLF ay meesha ku diyaarsatay.
Adigana maxaad isku sifayn lahayd?
Anigu maxaan isku sifayn lahaa? Anigu waxaan ahay xildhibaan dawladda ka tirsan, Kismaayaan joogay, wax dhibaataa iyo wax mushkulaa oon anigu abuuray ma jirin meeshaas. Adigu dee dagaal qabaylka un meesha aan ka dhashayna wuu deganaa, ilmahaygii waa joogeen, saddexaas oo aan leeyahay baa degan, nin dadkiisii la joogaan ahaa. Dagaalkaas un magaalada lagu soo weeraray baana un dhinacayga iga qabsaday.
Marka adiga waxaad leedahay anigu ma hogaaminaynin maleeshiyaadkii Kismaayo ku dagaalamaye, dagaalka dhinacunbuu iga qabsado, qorshaha kuma jirin baad leedahay.
De maya, anigu maba maamulaynba dee, meeshu ayadaa ismaamuleysay oo meesha deganayd. Anigu safar baan ugu tagay oo xildhibaan baan ahay, laakiin dee dadka la ugaarsanayay oo la raadsanayay oo beeshaas ahaan ka mid ahaa.
Wararka Kismaayo ka imanayo waxaa la sheegayaa meesha in Al-Shabaab iyo maxaakiimta wada jira ay qabsadeen, sidan hadalka aad u dhigaysana uusan ahayn.
Dee ciddii saxaysa ayadaa og, laakiin anigu haddaad wax iga weydiisay wixii jiray baan kuu sheegay. Waxa weeyaan waa run, waxaan ku idhi ururka Al-Shabaab iyo ururka maxaakiimta iyo beelahaas oo iskaashaday baa meeshii nagula dagaalamay, ayagaana gacanta ku haya.
Barre marka Kismaayo arrinteeda laga hadlo ama dagaalkan lasoo qaado, waxaa la isweydiin karaa Barre waa markii labaad oo dagaal uu Kismaayo oga baxo. Waxaa kaloo la isweydiin karaa maxaa Barre Kismaayo kaga duugan ood oga samri la'dahay?
Su-aashaas jawaabteedu waxa weeyaan waxaa iiga duugan saddexaas baan leeyahay, waalidna waa leeyahay, kulligood Kismaayay wada joogaan, mid ku duugan iyo mid ka shaqaynaya iyo mid ku nool inta ka dhexda. Ciddii igu soo weerarta oo xoog iiga soo saartana oo ilmahaygii haysata oo gurigaygii iyo hantidaydii iyo xoolahaygii iyo waxaygii bilaqaysata, anigu dayuus ma ihi oo iska aan tegi maaye, intaan xeeladaysta waan soo dagaalami haddii alla yidhaahdo. Marka mar ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, afar ha noqoto, ilaa muxuu ahaa aan ka wafaado, waxa weeyaan waa xaqaygii, waan ku dagaalamayaa haddii alla idmo.
Marka waxaad leedahay nin deegaanka u dhashay baan ahay, laguna soo gardaroodoo la soo weeraray.
Horta waxa weeye Xatooshow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awraarey midna si kuu yidhi midna si kuu qaaday. Waad u dhalatay iyo umaadan dhalan midna ma aha. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu waa muwaadiniin dalka ma kala leh, Soomaalida meesha degan oo ku nool baanan hadda anigu ka mid ah.
Marka hadda qorshahaagu muxuu yahay, xildhibaan? Ma dib baad weerar ugu qaadaysaa Kismaayood ugu noqonaysaa reeraha iyo carruurta kaa yaalla oo aad sheegtay inay Kismaayo degan yihiin?
Maya, dee anigu reerahayga iyo carruurahayga iyo dadkayga iyo familigayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda midna qof anigu deeq u siinaan maayo. Waajib muqadasa ay igu tahay inaan difaaco. Insha Allahu waan ku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana tegi doonaa meelaha ubadkanaga iyo caa'iladanaga joogtaba.
Goormaa laga yaabaa marka inaad weerar dib ugu celiso?
Anigu weerar baan dib ugu celinayaa kuma dhihine, laakiin weerarku markiisu iska imaanaya haddii Alla idmo.
Qolada meesha haysata ama maxaakiim ha ahaadaan ama qolo kale ha ahaadaane, waxay mar walba sheegaan in Kismaayo dulmi ka jiray, isbaarooyin ka jirtay.
Ka jirta in la isdhacayay oy nabadgelyo jirin oo dulmigaas ay doonayeen inay meesha ka baabi'iyaan.
Maya adeer, dadku siday wax u sheegaan iyo siday wax u rabaan isma lahan. Waa runta, isbaara wax xun weeye, diinta ku xun, dhaqanka ku xun, nabadgelyada ku xun. Cid kasta oo la diriraysana waa soo dhaweynaynaa, annaguna waa la diriri jirnay. Laakiin nimanka warkaas sheega warka ay sheegayaan iyo sida u dhigayaan ma aha. Waxaad ku garan karaysaa oo adiguba aad balance ugu samayn kartaa inay wiil meel jooga ama laba wiiloo meel joogta isbaarada laga qaado oo laga suuliyo. Ma waxaa loo marayaa in beelo dhan iyo dad dhan oo degan oo muslimiina oo degan oo xaasas leh oo waayeel leh oo muxuu aha nooc walba leh in lagu xadgudbo, la laayo, la dhaco, la barakiciyo, sharafta laga qaado? Ma taasaa muxuu ay noqonaysaa marka yaa parallel u noqonaysa isbaaro awgeed baa meesha tan ku nimi?
Xildhibaan Barre Aadan Shire, waxaa tahay nin xildhibaan ah, dowladda federaalka golaheeda baarlamanka ka tirsan, xilal ka soo qabtay dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Intaas ay dowladda jirtayna waxaad ahayd hogaamiye kooxeed ama xabad baad intaa ku jirtay. Goormaa laga yaabaa, Barre, in intaad xabadda dhinac iska dhigto aad garowsato mas'uuliyadda xildhibaannimada ay leedahay oo aad la qabsato nidaamka iyo haykalka dowladnimo ee Baydhabo iyo ka jira magaalooyinka kale?
Waa mahadsan tahay. Baydhabaha ku gebagabayne, waa runtaa weeye. Sidii dawladdii u dhacday waxaan ahaa hogaamiye qabiil baan ahaa, ilaa iyo haddana hogaamiyihii qabiilkaan ahay. Xilka hoggaanka qabiilka wax igala wareega xilligii aan helo baanan horta arrintaas wareejinayaa, kuna gudbi doonaa nidaamka guud oo aad sheegaysid. Haddii aan la helin, waxa weeye waxa hoggaankan aan ku dagaalamaya dagaaladan badan oad sheegayso dhammaan waxa weeyaan dadkaygaa lagu soo qaadayey, anaa laygu soo qaadayey. Weligay meelaan doonahayo maanan aadin, xukun ma aadayno, meel kale uma soconno. Annagu waxa weeyaan qabiil ahaan baan, deegaan ahaan iyo karaam ahaan iyo sharaf ahaan baan isu difaacnaa.